Tababarkan oo socon doona muddo toddobaad ah ayaa lagu baranayaa wax soo saarka dalagyada ka soo go'a dalka, waxaana loo qabtay shaqaalaha Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Soomaaliya. Sidoo kale tababarka waxaa qayb ka ahaa ardada barata cilmiga beeraha, waxaana Wasaaradda Beeraha ka taageeraya cutubka ciidanka Talyaaniga. Madaxa hay-adda Giving Hand, Cabdiqani Xasan Cali, Brofesor Maxamed Cusmaan iyo Injineer Maxamed Xuseen Mooge ayaa ka hadlay muhiimadda tababarkan.
Programka maanta aan iskugu imaanay iyo trainingka aan rabnay inaan qabano waxaa waaye beeraha oo aan ugu talagalnay in businessna laga sameeyo. Waxyaabaha inta badan aan ugu liidana waxaa ka mid ah wax soo saarkeena aada u yaryahay. Waxaan ugu talagalnay inaan training aan qaadano. Wuxuu socon doonaa trainingkeena 6 maalmood. Maalinta toddobaadna waa soo xiri doonaa. 6da maalmood 4 maalin ka mid a waxaan bixinaynaa practice theory. Maalinta labada maalin u dambeysana waxaan qaadan doonaa beeraha haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaan tegi doonaa greenhouse-yada oo saan aada ugu horumarino.
Runtii ma ahan seminaarkan kii u horreeyey oo loo qabto dhalinyaro, gaar ahaan dhinaca beeraha ah, gaar ahaan Wasaaradda Beeraha. Kii koowaad ma aha, kii labaad ma aha. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu sii socon doono, marka idinkana inaad ka faa'iidaysataan.
In maanta aan halkaan isugu nimiday tababar ku saabsan xagga beeraha, gaar ahaan xagga ganacsiga, agrobusiness. Sideedaba waxaad ogtihiin Soomaaliya resourcegeeda wuxuu xoog inta badan uu ka yimaadaa waa beeraha, xoolaha iyo kalluunka. Marka maadaama uu khayraadkeena xooggiisa uu yahay beeraha, xoolaha iyo kalluunka, haddana uu soo raacaya energyga lasoo raaciyey oo tamar la-aanta waxba ay soconaynin, iyo sidoo kale badroolkii iyo macdantii ay ku jiraan, haddana wixii hore u haysan jirna waxaa ka mid ahaa beeraha iyo xoolaha ka mid ahaa iyo kalluunka. Marka waxaan rabnaa insha Allah tababarkan inaad ku barataan beeraha.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha, Maxamuud Maxamed Maxamuud, ayaa kula dardaarmay howlwadeenada in ay sidii loogu talagalay ay uga faa'iidaystaan tababarkan.
Marka yacni waxaa la rabaa inaad waxay qorataan. Haddaadan waxa fahminna ma fahmin dhe, hala ii jilciyo. Meeshan waa inay qofku ka dhaqaaqaa, gabar iyo wiilba, adigoo macallin ah si fiican maaragta u fahmay. Waay markii laguu sharxo, laguu sharxay, haddana practicadii aad soo aragtid, waxaa la rabaa marka inaad gacantaada wax ku qabsan kartid. Waa imaanaysaa hadhow bal muxuu waaye amba group amba because waxyaabaha hadda groupka loo raadina waxa waaye waxaa la rabaa in horumar la gaaro. Horumarkana qof qof looma gaari karo. Waa dadkii jameeca in la isku ururiyo, jameecaba wax loo sameeyo. Matalan yaddu lahu maca jameeca. Hadda haddaad 10 isku raacdaa, tiraa 10-ka hay-ad u tagtaan, green house aan rabnaa, hay-addu waxaa laga yaabaa inay tiraa, "Okay, this people, let us help." Laakiin haddii muxuu ahay aad kaligaa u tagtid, inaan la qiimeyn.
Maxamuud Cali Maxamed, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.